Munaasibadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo koofiyadda beelaha bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay Caaqil Abiib Xasan Libaax oo ka mid noqon doona caaqilada Somaliland. Waxaana goobtaasi hadallo waano, guubaabin iyo waxtar leh halkaasi kasoo jeediyey madax dhaqameedkii goobtaasi kasoo qayb galay.
Intaasu ka soo qayb gashay maanta horteed ma arag. Horta Jaarsoy, lixdii Jaarso Somaliland meel kastay joogta, ama bari ha joogta, ama galbeed ha joogto, ama waqooyi ha joogta, ama hawd ha joogtee, way dhammaystiranta, way yimaadeen. Waxay raalli ka yihiin inay caaqilka beesha Jaarso ee Somaliland ay idila doortaan. Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka noqdo dalkiisa iyo ummaddiisaba anfaca Ilahay ka dhigo. Caaqilku waa nabadgelyo, caaqilku waa oday, caaqilku waa ummaddu nabadgelyadu ka shaqeeya.
Annagu waxaan ka nimid Itoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid. Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, shalaatiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaa leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bilxaqiiqa inaan maanta xafladda ka soo qayb galo lagu caleema saarayo caaqilka beelaha Jaarso oo ka tirsan beelaha Direed. Sidii injineerku uga sheekeeyey runtii taariikhdii dheeray ee beelaha Jaarso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa sheekhalbeledka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo isaguna taariikh fiican ka soo sheekeeyey. Caaqil, waan ku soo dhawaynaynaa deegaankaan, kugu soo dhawaynaynaa madaxtinimadaan, kugu soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa bulshadaada faraha badan ee meel kasta ku nool.
Walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saaro weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta walaalayaal beesha maartay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen ay noo soo dhoweeyeen oo maaragtay madax iyo mijo midna aanay nooga hadhin, culummadii, odayaashii dhammaan.
Waa ninkii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro beesha Jaarso magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Annagu waxaan ka nimid Itoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid. Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, shalaatiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaa leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Dadkii hadlayay beesha lamay dardaarmeen. War caaqilka waa la xooleeyaa, marka hore waa xooleynaysaa oo waxbaa u dhiibaysaa, waayo madaxda waxaa lagula dardaarmaa saddex saddex baa la yidhahdaa madaxnimaday dishaa: gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar weecsan baa madaxnimada dila. Haddaan wax loo dhiibin muxuu dhiibi?
U kacnay inaan idin tusno Abiib Xasan Libaax. Waxaa kaloo u kacnay inaan markhaati ka noqonno inuu caaqil yahay ay Jaarsa halkan maanta ku samaysatay. Waxaanu markhaati ka nahay inuu Abiib yahay caaqilkii Jaarso ee Somaliland lixdeedaba jilibba.
اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب العافية وأبواب الرزق وأبواب الرحمة وأبواب الحاجة بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu caano shubay caaqilka cusub ee beelaha Jaarsa oo ahaa caaqil cusub oo la caleema saaray. Hadaladii uu goobtaasi ka jeediyeyna waxa u dhaceen sidan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan anigoo markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaara iyaga u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyada laftigeeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa abaal, aniguna abaalka Somaliland ay gashay waan ogahay. Kolley cidda laga sugaye Somaliland abaalka ay u gashay inta u ballaadhan laga sugayay waa aniga.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.